Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta howlo shaqo u yimid gobolka Awdal, waxaana markii uu gobolka soo gaadhay uu kulamo la qaatay duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay wadajir u kormeereen mashaariic dhowr oo ay hay-adda horumarinta wadooyinku gobolka Awdal ka hayso, oo ay ku jirto biriishka dooxada Qoorgaab. Waxaana markii ay halkaasi gaadheen madashaasi ka hadlay duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal iyo waxgarad kale, waxaana ay Xuseen.
Runtii maanta waxaa kormeer noogu miday maareeyihii hay-adda waddooyinka si uu bal hawshii aan wadnay ee biriijka iyo waddadeeda uu runtii nooga hubiyo. Waa Ilaahay mahaddii, biriijkan waxaan ugu tala galnay inaan ku dhammayno muddo 2 sanno ah.
Maanta waxaa wadnaa qaybtii u dambeysay ee waddada iyo biriishka Qoorqaabeed. Waxaad arkaysaa inay waddadiina dhammaad ku dhowdahay. Biriishkani waxuu dhammaaday actually bishii labaad dabayaaqadeedii ayuu dhammaaday. Iminka ilaa intaa ka sokaysay waxaa laga shaqaynayay waddada iyo qurxintiisii. Siaad arkaysaana uu naga dhan yahay biriishkii.
Madaxweynaha ku deeqay ee biriishkaasi ku gartay, isagana waan u mahadnaqaynaa. Shicibka Booramana waxaan leenahay, biriishkaasi maanta waa kaa inoo dhismay, waan ku xamdinaynaa. Inaguna inaan ku sii kordhisanno kanuun maahayna kuwa badan oo kale, weliba ragga ganacsada ee lacagta ku dul fadhiya, waxaan leeyahay maaragtay inaad ku deeqdaan oo dalkiina wax kaga qabataan, oo inaga inii dan tahay.
Waxaa kaloo halka uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ka dawlad hoose ahaan, Asarda, communitiga labada dhinac, 500 iyo 500 waa 1 kilomitir sidii loo dhammaystiri lahaa. Dadka dadweynaha beeralaydan ah aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidii ay noola shaqeeyeen, iyagoo oona ka hadal halka waddada aannu marinayno.
Mahadda labaad waxaa iska leh cid kastoo wax ku darsatay, oo ugu horreeya madaxweynaha oo isagu lacagtii biriijka lagu dhisay bixiyey, isagoo xoogogaal u ahaa, dareensanaan dhibaatadii ardaynimadiisii ay ku haysay. Waxaynu soo u baahan nahay, Afrikaanka waxay wax kaga xumaadaan dayactir la'aan. Wixii qacanta kuma sii hayne, maalintaasunbaa laga dareeraa. Waxaa laynooga baahan yahay reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, inay biriijkaas aan indhaha laga qaadin, isha lagu hayo, la ilaaliyo.
Sidaasi oo kale ayaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay.
Waxaynu meesha u wada joognaa waxaa weeye waa kormeerkii biriijkii iyo waddadii hareeraha uga baxaysay dhinaca Boorame iyo dhinaca Camuud inaynu uun soo kormeero. Waad aragtaanoo de waa gebagebo. Waxaa inoo maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka qayb qaatay ururkan horumarka waddooyinka ee Asarda, dowladda hoose, maamulka gobolka oo mar walba isaga laftigiisu nala dhinac taagnaa, oo hadda ugu dambeeyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa injineeradii howlkarka ee ka qayb qaatay ee hay-adda horumarinta waddooyinka. Annagu ka hay-ad ahaan waxaa inta ugu badan iyo qorshaha ugu badan ee hawsha ugu badan innagaa gelinay. Hadda waxaa inoo wada oo inoo gabagabayn asfalka inoo dhigay Hono Group Cumaani. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida ama dhiinka jaamacadda Saleebaan iyo tiimkiisa, qolada jaamacadda oo mar walba iyagoo qoladii maamulayay xagga lacagta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.